Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada kusoo dhowo barnaamijka dhacdooyinka nolosha. Maanta dhacdada ay soo qaadanana waxay ku saabsan tahay qiso yaro aada u kooban laakiinse la yaab leh. Oo waa maxay talow? Nin Cabdilaahi Maalik la oran jiray oo daaci ka ahaa dalka Talyaaniga ayaa waxa uu yidhi nin boob ahaa oo caalim kiristaan ahaa oo aada u weyn ayaa islaamay. Talo muxuu ninkaasi ku islaamay? Wuxuu yidhi wuxuu ku islaamay wax aada ula yaabaysid buu ku islaamay. Wuxuu ku islaamay janaasadii Boqor Fahad ayuu arkay, araggu janaasada arkay baa ku islaamay. Watada siduu ugu islaamay, wuxuu ugu islaamay isagaa ka sheekeynaya. Ninkaa daacigaabaa sheegaya qisada. Waxa uu leeyahay ninkaasi wax badan buu akhriyey diinta islaamka uu ka akhriyey oo khudbado badan buu akhriyey, kutub badan buu akhriyey, laakiinse intaa midna kuma islaamay. Siduu isagu sheegay, isagu wuxuu yidhi intaa midna kumaan islaamin. Waxa aniga i bedelay buu yidhi ee maskaxdayda bedelay markii aan arkay waxa sheegaya ninka kiristaanka ee boobka ahaaye, waxay bedelay buu yidhi ee maskaxdaydii bedelay ee qalbigaygii bedelay markaan arkay muxuu ahaa janaasadii Boqor Fahad aan arkay, isla mar ahaantaana aan arkay janaaso qof kaloo muslina, labadoodii baan arkay janaasadoodii, labadoodiiba janaasadoodii isku sibaa loola dhaqmay buu yidhi, way sinaayeen buu yidhi, isku sibaa loogu tukaday buu yidhi, isku qaab baa loo qaaday buu yidhi. Wuxuu yidhi allahuma salli markii la aasay isku sibaa loo aasay oo qubuur qabrigii labada lagu kala aasay qubuur kala duwan ma ahano, qabrina lama qurxinoo lama hagaajino, wax kale lagama dhigin, qabrna si caadiga looma aasin, laba qabaroo isku mida lagu aasay buu yidhi. Marka aniga waxaan la yaabay buu yidhi sinaanshaha islaamka uu leeyahay baan la yaabay buu yidhi, in la simay ninkii boqorka ahaa iyo ninkii kale caadiga ahaa ee muslimka ahaa janaasadoodii waa la simay, wax farqigina uma dhexeeyo. Arrintaasi wuxuu yidhi waa arrinta igashay buu yidhi, kutubtaan akhriyay imay gelin buu yidhi, laakiinse arrinta igashay wax iga bedeshay waxa weyaan sinaanshaha xaqiiqda ku dhisan ee boqor iyo qof kaloo muwaatina ay siman yihiin markay dhintaan oo isku si loo aasayo, isku si loo janaasadoodii loola dhaqmayo. Arrintaasaa waxay keentay buu yidhi in fikirkaygii aan islaamka ka qabay wax badan ay ka bedesho. Dabada qisadan waxay tilmaamaysaa islaamku waxaa jira meelo badanoo qofka dee caadiga waxaa laga yaabaa inagu muslimiin bay nahay wax badan inaad dareemin baa dhici karta, oo dee qofku markuu islaamka kusoo koro wax badanoo adiga caadi kula ahba qofka kaa baxsan markuu arko la yaab la leh. Waxaa laga cajiibka waxaa ka mid a sinaanshaha marka laga sheekeynayo ee dadka caadiga gaaladii markay arkaan la yaabaan, waxaa ka mid ah sinaanshaha muslimiinta xagga xajka marka la joogo. Yacni ninkii boqorka ahaa ee dalka haystay, ninkii amiirka ahaa, ninkii lacagta lahaa iyo kii faqiirka ahaa xajka marka la joogo waa siman yihiin, isku dher bay xidhan yihiin, isku maro cad bay xidhan yihiin, wax farqiga u dhexeeya ma jiro, ma kala saari kartid. Waxaa la mid a salaada jamaacada ma kala galayo, salaada masaajidka marka lagu tukanayo ka faqiirka ka qaniga isku siba u tukanayaan, isku meel bay ku tukanayaan, si siman bay u wada tukanayaan, cagaha la isa saaraya, wax farqiyoo la kala saaraya haba yaratee ma jiro. Waxaa la mid a soonka lafdigiisa, labadii qoloba way soomayaan, kii faqiirkana wuu gaajoonaya, hanigana waa gaajoonaya, labaduba isku siba u gaajoonaya. Waa waxyaalaha la yaab kale ee islaamku dhigay bay ka mid tahay. Marka la dhintona waa la mid, janaasadii waa la mid, qubuurta waa isku meel baa lagu aasaya, wax qabri lagu kala saarayo la odhan kanaa boqor ahaaye si gaar ah loo aaso oo qaab gaaraha laga dhigo oo si gaaro ha loo sameeyo muuqaal gaara habeerata ma jirto. Marka qofku wuxuu waxaad dareemaysaa sinaansho la yaab leh islaamka gudihiisa. Daawada intaasay kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.